Kulankan oo ay maanta iskugu yimaadeen guddiga wadahadalka xisbiyada qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, oo ay kala hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabiyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ujeedada kulankan xisbiyada qaranka Somaliland ayaa ahayd si loo sii anba qaadi lahaa howlaha dardargelinta doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dhowaan dhici doontaa. Saddexda xisbi qaran waxay saaka dood ka yeesheen sida ay xisbiyadu usoo wada saari lahaayeen shuruudo isku mid ah waa kriteeriyada lagu soo xuli doono musharaxiinta golaha wakiilada, golayaasha deegaanka, iyadoo loo tixraacayo xeerarka doorashooyinka iyo xeer hoosaadyada xisbiyada, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkaasi. Telefishinka Saab ayaa helay muuqaalo kooban oo la xidhiidha kulankaasi dhex maray mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka, waana kulankii ugu horreeyey dhex mara xisbiyada qaranka wixii ka dambeeyey markii ay heshiiska ka gaadheen arrimaha la xidhiidha doorashooyinka Somaliland. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.